Baarista hadda socotay shidaalka ma qayb ma ka tahay meesha la yidhaahdo ceelka Holhol oo aan filayo inuu gobolka Sool ku yaallo? Isla su-aashaas mid raacsanna wuxuu yidhi: badda baarista ka dhacaysa ma waxay ku eg tahay badweynta Hindiya mase dhinaca kale oo Gulf of Aden iyo badda Casna waad gaaraysaan qeybaha Soomaaliya ku teedsan?
Okay, waa la maqlaa soo maa?
Aad iyo aad.
Waa ka xumahay haddaaya markii aan sheegayay wadamo heshiisyada aan galnay waa ka tegay Qatar. Waa sax waaye, saddex block oo onshore ah ama beriga ayaan la galnay Qatar. Waxaa kaloon rabaa dee inaan u sheego heshiisyada aan galna looma baahna baarlamaanka in la marsiiyo oo ma aha heshiisyo caalami ah oo waa heshiisyo shirkad iyo wasaaradda ka dhexeeyo, marka uma baahno in baarlamaanka la geeyo. 3D seismic la sameynayana waa badda offshore lagu sameynayaa, Holholna waa beriga. Marka waxaan rajaynaynaa Holhol ayaga naftooda kambaniga oo qadariga ah oo aan la galnay way samayn doonaan kolleyta wixii seismiga way samayn doonaan. Work plankayna ku qoran tahay, heshiiskayna qayb ka tahay. Intaasaan uga baxaa oo ma raba inaan faahfaahin kale sii galo. Timeline ay leeyihiin, timelinekaas ayayna ku soconayaan. Midda ah arrinta offshoreka ama Badweynta Hindiya keliya ku eg tahay mase dhanka kaleetana waa la aadaa iyo dhinaca Puntland iyo dhanka Somaliland ama sida u dhigtay Gulf of Aden? Marka waxaan isleeyahay ilaa hadda annaga seismiga aan samaynay wuxuu ku egyahay Badweynta Hindiya. Waxa keenayna wax kale ma aha, waa isku daynay inaan dhanka Puntland aan ka samayno seismic. Nasiib darro, stateka oo Puntland waxaan aragnay inuusan diyaar u ahayn in seismic loo sameeyo. Seismic haddii loo sameeyo, dowladdana iyo dadkaba dakhli baa soo geli lahaa, ummaddana looga faa'iideyn lahaa, laakiin stateka ayaan diyaar u ahayn in loo sameeyo seismic in la ogaado khayraadka meesha ku jiro si wax soo saarka ay uga qayb qaataan. Marka ilaa hadda Badweynta Hindiya ayuu ku egyahay.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet oo xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.